Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Martida Cabdulaahi Yare. Yaa inoo marti noo ah maanta? Hani Cudoon, soo dhawow.
Waa dhawa, Cabdulaahi. Adiga tiimkaa waxaa idin leeyahay Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan maalinkii 11aad inuu maraya rajeynayaa.
11aad ah.
Mise Mise maalinka 12aad waa?
Waa mudaysantahay. 14aa la marooyaa. Maxaa kugu Maasha Allah, weydiiye akhyaarta kale.
Intee noo wadaa adi? Akhyaarta kale dib aa ugu soo laaban doonaa, dadkana daawanaya weydiinaynaa.
Ay waaya, akhyaartana kaaga dhow bee.
Ayagana kala saaraya, dhib ma lahan.
Culimada dhanaa joogta, Xaaji Duco.
Hani Maxamed Cudoon, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan waxaa ku qorshaysneed in aad ku soonto magaalada barakeysan ee Madiina.
Maasha.
Maxaa isbedelay?
Wax badan.
Haye.
Laakiin inaa macnaha safarkeyga waxaa la mataqaanaa shaqadaada iyo safarkaaga iyo qorshahaaga lama sheegaa la saddexdaas xabo.
May warara sheegaya in baasaboorka in baasaboorka uu soo bixi waayo.
Marka adaa wax kuu qarsadee, intaa iigu gudbisay.
May, baasaboorka inuu soo bixi waayo maqalna, maxaa ka jira?
Baasaboorke?
Baasaboorka ku safri lahayd.
Visa mise baasboor? Baasboor ani qof weyn anoo 12 sano jir ah baasboor samaysta aniye.
May, magacaa ku samaysanayd macnaha qaldanaa.
Ya.
Magacaa qaldanaa la.
See?
Meeshii Hani Maxamed Cabdi ahayd waxaa ka dhigtay Hani Maxamed Cabdiqaadir.
Ani ma uu samaysan, hooyada ii samaysbay anuu yare.
Adoo yar ma lagu sameeyey? Hadda maxaa isbedelay?
See loo qaldi karaa marka? Qof idhal ma i qaldi karaa ani?
Maya, qof ku dhale maahaba. Meesha waxaa dhacay teeb oror aa dhacay. Magacii Cabdi laga rabay Cabdiqaadir aa ka dhigtaa la.
Waaba dhacdo, maxaa ka bedelay?
Ka bedelid maahaba, safarkaaga 10-kii dambe oo kusoo ictikaafi lahayd magaalada Madiina ee dhulka barakeysan ee Sacuudi Carabiya waa baaqday.
Sababo jira u baaqdeen waaye.
Sababo jira u baaqdeen, soo maaha? Okay, hadda maxaa leedahay marka?
Wallaahi horta waxaa waaye alxamdulilah, Ramadaankan wax badanaa laga faa'iiday. Waxaa waaye deganaan, caafimaad, baahi ma jirto, oon ma jiro. So waxaa waaye dad badan oon daawana ayagana way ka warmi karaan. So marka ani waxaa jeclaystay inaa maaragtay dhulkan qabowga badan deganaanta ka muuqato xamarteyda aa waqtiga ku dhammaysto, insha Allah wixii markaas oo dib usoo baxane aa gadaal ka aragno.
Warar sheegaya, Haniye, inaad arrimo jecel la ildaran tahay.
Bis.
Qofkaad jeceshaha ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan?
Maxaa kaa qaldan adi?
May, hadda ha ka xishoonin, dadkana daawanayo waa asxaabteen.
War fiiri, ani su-aal qaldan dhan hay weydiin muku dhaha qof.
Bulshada ku daawanaysa.
Adiga waa dhibanta wallaahi.
Bulshada ku daawanaysa halkan waxaan rabnaa inaad aga sheegto Hani qof ahaan waa qof ma goormay saxaafadda kusoo biirtay?
Wallaahi waxaa waay horto Hani Maxamed Cabdi, dhuunta dhinac bixirmad saa been u daldalaysa leh. Wallaahi horta Hani Maxamed Cabdi waa qofkaa ujeedaan, waa gabar wariye ah, sidoo kale barnaamijyo badan oo saxaafadda ka baxsan gooni ee u shaqaysato, saxaafaddana ku shaqaysato. So muddo waxaa adiga saxaafadda ku jiraa, way badan tahay, adiga ilaa 8 sano meelahaas camal waaye.
Waxaa jira inaad saxaafadda ay kugu dheer tahay talent, in aad fanaanad tahay marmar aad gashato.
Maasha Allah. Yaa kaa dhaadhiciye?
Maxaa ka Waxaan filaya inaad hore igu sheegtay, laakiin aad ilowday.
Maya, waxaa sheegay iyo wax kale waa kala hubaabaan. Adi barnaamijkan khataatada maanta intee ka keenta? Adi ash ma tihid.
Haye.
Saas waaye.
Maya, ash iyo ash daraba su-aasha aan ku su-aasha aan ku weydiiyo si nidaam igu jawaab.
Ma tiide, fiiri. Ee su-aal khaldan jawaab ma balahan be.
Maye.
Soo maha?
Saxaafadda inay kuu dheer tahay marmar inaad gashato, inaad qof fanaan tahay.
Ma ihi, hay qaldin.
Hadda haddaan baarno geeraradii gabaydaa tiris lasoo haray ka war.
Marmar marmar le waa noo.
Okay, aada umahadsan tahay, Hani.
Qofka waa iisoo tashta maanta waa dareemoosi maano.
Madasha barnaamijka Martida Cabdullaahi Yare.
Laakiin su-aalaad maxaa ka qaldanaya?
Halkaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Hal iyo laba bulshada waxaa inta ka dhehaysa ugu dambeyn.
Maanta wax badanaa ka qalda qofka, waa ujeediin, su-aalo qaldanaa lii weydiinoyaa. Marka waxaa waaye, anyway, waa ku qaatay because
Dad badana isoo weydiiyey horta barnaamij hadda ka hor aan duubnay oo adigoo aad u qoslaayo, waxaa la yidhi, "Hani, maxaa loo sheegay maalinkaas?" Maalinkaas maxaa laguu sheegay? Aad u faraxsaneed.
Maalinkaasaa?
Ha.
Xasuus maanta barnaamijka.
Taleefona kuu soo dhaxata, waa kala badbadatay, hadamanina camalna waa dhehaysa adoo qoslaayo.
Maxaa ka qalda qofkaan? Waa ni salaama walaalayaalo.